Kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo maalinimadii shalay ahayd si rasmi ah ugu furmay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo markiisii 80aad ee markaasi uu galay, kaasi oo tan iyo intii dhidibada loo taagay golaha Qaramada Midoobay ama golaha loo yaqaano United Nationka, kuwaasi oo markaasi maalinimadii shalay ahayd si rasmi ah ugu furmay magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyadoona markaasi kulankaasi sanadkan diiradda laga saarayo sidii markaasi xal looga heli lahaa dagaalka u dhexeeya Israel iyo weliba Xamaas, sidoo kalena markaasi dowlad loogu aqoonsan lahaa Falastiin, taasi oo markaasi xal u ah xalka laba dowladood oo markaasi qorshihiisu yahay. Wadamo badan oo ka tirsan qaaradaha kala duwan ee adduunka ayaana markaasi si rasmi ah u shaaciyey in ay markaasi u aqoonsadeen dowlad madax bannaan ee Falastiin, taasi oo markaasi ay si weyn u soo dhaweeyeen wadamada caalamka Islaamka, iyagoona markaasi arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid bogaadin mudan, ayna noqon doonto mid markaasi si weyn ay u soo dhaweynayaan shacabka Falastiin markaasi in muddo ay ku naaloonayeen, taasi oo rajadooda ugu weyn ay ahayd inay markaasi ay helaan dowlad madax bannaan ee ka madax bannaan gumeysi iyo weliba madax bannaani dhuleed iyo weliba mid kasta oo dhan walba leh inay markaasi halkaasi ku helayaan. Dowladaha ugu waaweyn ee ilaa haatan si rasmi ah mowqifkooda u caddeeyay waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo madaxweynahooda Emmanuel Macron iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaana markaasi si rasmi ah u shaaciyey inay markaasi dowladnimad u aqoonsadeen Falastiin, taasi oo markaasi dowlad madax bannaan ayna tahay, iyagoona sidoo kale baaq u diray in markaasi Israel ay joojiso duulaanada ay ka wado marinka Gaza, taasi oo markaasi in muddo ah ku dhawaad 2 sano ay markaasi halkaasi duqeymo isdaba joog ay ka waday, iyadoona markaasi halkaas dad badan ay ka baaba'een iyo sidoo kale barakaac xoogan markaasi uu soo gaaray marinka Gaza dadkii ku noolaa, iyadoona markaasi dhibaatooyin aad u xoogan ay wajahayaan shacabka ku nool ee Falastiin ee gaar ahaan marinka Gaza, iyagoona markaasi dhibaatooyinkooda ay ugu badan tahay xaaladda hoy la'aan iyo sidoo kale cunno la'aan, iyagoona markaasi dhibaatooyinkaasi sida sutrada badan ee markaas halkaas ka socdaan ayaana haatan waxaa looga doodayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka, xarunta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyagoona markaasi la filayo in markaasi 25-ka bishan lasoo gebagabeeyo kulankaasi oo warmurtiyad rasmi ah ee laga soo saaro, sidoo kalena dowladaha oo dhan ay markaasi ay u aqoonsadaan dowlad ka madax bannaan ee Israel iyo sidoo kale dowlad gaar ah taasi oo Falastiin ay markaasi ay helaan, shacabkeedana ay markaasi si weyn ay u sugayeen. Dowladaha ilaa iyo haatan si rasmi ah mowqifkooda u caddeeyay waxaa ka mid ah Canada, Ingiriiska, Faransa iyo sidoo kale dowlado ay ka mid yihiin Portugal iyo weliba dowlado dhowr ah ayaana markaasi mowqifyadooda caddeeyey, taasi oo ku aadan in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan, taasi oo markaas xaqna u leeyihiin shacabka. Antonio Guterres ayaana markaasi ka mid ah ragga sida rasmiga u shaaciyey in ay markaasi dowlad madax bannaan loo aqoonsado Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, Israel iyo Mareykanka ayaana si weyn u diidan in markaasi dowladnimo rasmi ah loo aqoonsado ee Falastiin, iyadoona markaasi dowlado xoogan ay markaasi ay u ogol yihiin inay noqoto dowlad madax bannaan Falastiin. Ibraahim Cabdulaahi oo markaas warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay idinla socodsiinaya.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.